Munaasabaddan oo ahayd mid lagu xuseeyey 33 guuradii ka soo wareegatay gudagalkii SNM ee magaalada Burco 27-kii Mey sanadii 1988-kii ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Munaasabaddan ay soo qabanqaabiyeen orodyahanka caanka ah ee Jaamac Karaaciin, Siciid Xaaji Axmed Qulumbe, Maxamuud Cabdi Xirsi iyo telefishinka Saab oo xalay ka qabsoontay hoolka Isha Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ay ka mid ahaayeen saraakiishii ururkii SNM, mujaahidiin, dhalinyaro, haween iyo mas'uuliyiin kale oo ka kala socday saddexda xisbi qaran iyo weliba sidoo kale maamulka degmada Burco iyo dadweyne tiro badan. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Sooyaal ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah mujaahidiintii 27-kii Mey soo galay Burco.
Waa habeenkii guusha aynu gaadhnay, waa habeenkii aynu horseednay inaynu qabsan karro dalkeenna oo aynu gaari karro madax bannaani.
Waxaan ku jiray ciidankii airportka soo galay ee Ibraahim Watey ay liqin, Ilaahay u naxariisto. Ciidankaasaan ku jiray, gaadiidkii tiknikada ahaa ee soo galay baan ku jiray. Nin Maxamuud Wadaad la yidhaahdo iminka halkan ka maqan baa ciidanka tiknikada ahaa taliya u ahaa. Hal baabuurna waanu ku wada qorayn oo darawal iyo darawal ku-xigeen baanu isu ahayn. Halkaasaanu ka soo gallay, kabacdii dooxaanu ka soo tollownay halkaa riiga Buqleeya. Xerada waanu qabsannay weyn, garoonka waanu qabsannay, diyaaradaha qoryaha yaaloo dhan waanu qabsannay. Haddana asbaab aanu ku difaacano waanu kari kari weyn.
Magaalada markii aanu soo gallay baan in yar ka taabanayaa. Bartaa kuraasi cadda la yidhaha markaanu marayno ayaa xagga bari rasaasta lagaga soo riday. Gawaadhidii baanu ka daadanay, qaarna way socdeenba ilaa xagga saldhigga dhaxaan u eryanay ciidankii. Halkaas Ciidal mashbay deer yaroo halkaa ka xigay bay galeen. Markaa nimankii aan eryaynay rasaas baanu ku ridnay, saldhiggaanu dabadna isla gallay. Labada beebee iyo laba sheekaawo baa lala socday. Labadii beebee mid xaggaas ku ka wareegay, midna markuu Siciid Dalmas hortiisa marayaabaa geer ku go'a. Carabdheer baa waday ilaahay naxariistee ka ah. Markaasuu ii yeedhu, "Waar geel jirow, waar beebeegii baa ismiir baa ku go'ay, Axmed Mire halkan ka eeg bal inuu meelahan marayo." Axmed Miro taagto ka soo laabtay Afgooye ayaa anig beebeegii ismiir baa ku go'ay, ka taga oo socda buuri. Waan soconnay.
Halgankan imika caawa halkan loo fadhiyo wax badan baa loo soo maray, maasha Allah, laakiin dee nimco kabiir baynu caawa ku jirnaayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu qaadaynaa maadaamaynu nabadgelyo Ilaahay ina siiyey caawa haysano.
Halkan waxaynu maganaysaa uga ducaynaynaa mujaahidiintii ururkii SNM ee haddii ay haween lahaa, ee carruur lahaa, ee dhalinyaro lahaa, ee rag lahaa, ee saraakiil lahaa, ayaynu horta halkan uga ducaynayna Ilaahay naxariistii janna Ilahay ka waraabiyo.
Malaa qoladiinan reer Burcadahun baa haysataan in Burcoo qolay ay 27-kii socotee, reer Hargeysa iyo reer Boorama way ku jireen maalintaas, saa u ogaada horta.
70kiiba waxaanu ka soo degnay Bullaxaar iyo Saboonaag dhexdooda, annagoo Itoobiya ku soconno Soomaali Galbeeda. Rajiimkii waxayna ka soo baxeen Hargeysa, Berbera, Saylac, Lughaya. Waxay noogu yimaadeen meeshii. Wixii aanu sidanay baa waxay noqdeen wax badan oo aanan qaadi karaynin. Markaanu bilownay inaanu rarno oo qaarna ay raraan, qaarna intanay la sii joogaan, oo aanu saa u guuro sidii quraanjada, ayaa nalaga wareegay. Mandheeraana la keenay, 5 sannadood baanu ku jirnay, waa dhammaatay. Markii nalaga soo daayay Mandheera 76 ayaa la damcay haddana in jabhaddii Soomaali Galbeed. Annagii dee waasaan Maxamed Cali yidhi, waar waynu israacaynaa, laakiin markaasaan anigu tegi maayo, waxyaaba badan baa yar muuqdo kuma jiro.
27 May waxaanu ka soo dhaqaaqnay Samatar Axmed. Waxaanu taliyayagii aagga ee Maka wuxuu joogaa waa Axmed Mire, Aadan Saleebaanna wuxuu ahaa ku-xigeenkiisii. Waxaan caawa jeclaayan hore u diray nin shiikhoo noo soo duceeyey oo na abhiyey, yacnii ninkii wuxuuna tilmaamay waa ninka kelmad wuxuu nagu yidhi, meesha ayaan laydinku yuurursanine. Weger buu u dhiibay Axmed Mire, wuxuu yidhi haddaa Axmed uu waayo ninka ugu horreeya ku dhufta, haddii kalena idinku intaa bismillaahi raxmaani raxiim tidhaahdaan dhabarka karbaaxoo sii daaya iyo idinku yuurursanini. Maalintii 100 baanu sii daynay.
Ninkii koowaadee bilaabay baan ahay SNM baan kuri, maantana waa noolay, ninkii ugu hor dhaawacmana waanahay. In yar baan dub ugu noqonayaa. Saddexdii nina ugu horreeyey ee dadku ku soo dhiiraday ee gaashaama tegey ee dowladda Afweyne ka soo cararay waxay ahaayeen ina Falastiin iyo Cabdi Maydhane iyo Axmed Jaamac Alcilmi oo macallin oo imika curyaan oo jooga, kuwaasaanu ku soo hiran.
Aniga oo qurbo ka yimi oo kanadii Maraykan meelaha joogay, mar haddaan sheegin karo mujaahidnimadii, kuwa suuqa jooga maxaa ka xiga? Haddaa qori weeyaan ama la weelan waayo, Waxaa iska noqonaysaa dee taa aniga imika cidigama xigta mogta.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo mas'uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran oo iyaguna dhankooda xuskaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ciddii caawa halkan ka hadli lahayd mudnayd way fadhidaa. Inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u barino in jannooyinkiisii fardowso uu ka waraabiyo mujaahidiintii qarankan iyo nimcadan maanta aan haysanay dhiiggooda u soo horay, kuwii ku dhaawacmay ee ku naaweefoobay Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad siiyo, kuwa maanta jooga ee wakhtigoodii ku simay ee nasiibkoodii ku simayna Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigooda inuu u barakeeyo, magac iyo maamuuska ay dadkooda iyo dalkooda ku leeyihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala kor u qaado.
Laakiin anu waxaan u soo taagnaa inaanad Burco gaadhin lahan kuruusarana wadan karaynin. 4ta galabnimo markay gaadhana lagu xiirayey, macaa dumarka loo xiirayey. Waxaan xusuustaa habeenkan Burco ku aqalgelayay inaan kaloo ka yimi meesha la yidhaahdo Qadar ayaa garan baa lagu arkay, dabeedna garankan ciidankee barbartale baa lagu arkay. Labadayadiiba waa la kaxeeyey, habeenkii baa lala hadhay, sidii baa lagu dilay.
Ereye aynu ugu mahadnaqna heli mayno, dareen baynu ugu mahadnaqi karnaa wixii joogay. Dhallinyarada imika soo socotana runtii anugu waxaan is idhahaa malaa dayacay inaanan laga dhaadhicinin wixii lasoo maray, dadka iyagan waaweyn baa mas-uulka ah.
Laakiin waxaan la hadlayaa dadkeenna dhallinyarada ah ee iminka halkan fadhiya, haweeney dhan. Dalkan waxaa loo soo maray inaan xusuusnaano, dalkan dhibaatada loo soo maray inaan xusuusnaano, dalkan inaanu noqon, inaanu ahayn dal iska yimi maanta.
Farxad bay ii tahay mar labaad inuu joogo taliyahaygii Doolaal oo annagoo 12 aanu Gaatama intaanu gallay 12 keliya aanu saddex nagaga dhaawacmeen, oo nina ninka halka soo fadhiya ahaa Faarax Jufeen oo ninkaa dheer intaa leeg ayay igu kaliftay inaan qaado. Waa kan inaan dhabarka ku qaado Faarax Jufeen oo ilaa iyo aan qaado kii garanayaa garanaye Gaatama ilaa Golcadde inaan dhabarka ku qaado ninka intaa leeg. Aniga iyo raggii runtii kale meesha joogay ayay nagu kaliftayoo waan xasuustaa runtii Doolaaloo markaa qori baasuka iyo qori dabalaaba ku wada dagaalamayo, labadaa qoriba sita. Marka Ilaahay mahaddii anigoo inan yaroo dee qaydhaba inaan xilligaa ka soo gaadho, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maxamed Yuusuf Jaamac Dolaal, Abakor Afkarle iyo Ibraahim Dhegaweyne oo ka mid ah saraakiishii ururkii SNM ayaa iyaguna ka hadlay xuska munaasabadani.
Taariikhda 27-ka May iyada laftigeeda yaan la kala dhicin, oo hadduu qofku waxaanu lahayn sheegto waxay noqotaa la yaabba iyada lafteeda soo baxa. Waxaan qabaa taariikhdu been ma sheegto, dadkuna ma lumaan, taariikhduna ma lunto, laakiin waxaa nacasnimo noqonaysa meel walaalkaa lahaa inaad adigu sheegato.
Had iyo goor waxaa la yidhahaa mujaahidiin ma dhimato, ma dhimate, way dhuumataa baa la yidhahaa, oo halkan dhow bay soo taagan tahay. Waxaan rajaynayaa inaanay dhimanin, caawana aynu xafladoodii u fadhino, meel walbana laynaga dhegaysanayo.
Jaamac ahaan markaasaan ka soo kacay dhaawac, nin iska ma garanaysaa itaal daran baan ahaa. Halkaas baa laygu qaybiyo o la yidhi adigu waxaad soo hesho waa inaad soo ururisaa adoo ma garanaysaa waddadan bariga aad naga xidhaa. Gaadhi la yidhaahdo nin Cabdilla la yidhaahdaa baan salaaddii kaxaystay, odayaal badan baan ku qaaday. Meesha la yidhaahdo Garanuugle ayaan rag badan ka helay, 200 iyo something. Meesha la yidhahdo Dhoqoshay baan habeenkii joogay, awr baanu ku qalanay, waa ka soo shubay. 8 baabuur baan wataa. Waxaan keenay meesha la yidhahdo Gumburlibaax baan saldhiggii ka samaystay. Maalintii Axadda ayaan ka bilaabay meesha la yidhahdo Unuunley ilaa Qoryaale ilaa Gaatama, 27 cashaan xaggaana baabuur marin, xaggaana baabuur marin.
Waxaynu u baahan nahay wixii shalayta aynu ka dagaalanay inaynu inagu isula nimaadnana waa xaaran. Waxaynu u baahannahay cadaalad ayaa ina deeqda, qolo inama deeqdo, qolo meel inama gaarsiinayso, cadaalad bayna deeqda. Anigu taa nolol lahaa wataa wax aynu wada leenahay ayaa ina deeqda. Dadkana waxaan leeyahay in aynu xornimadaa iyo dimuqraadiyadda ilaashano waa inagu waajib.
Munaasabadan oo socotay saacado badan islamarkaana ay aad u daneynayeen dadweynihii ka soo qayb galay ayaa waxaa soo gunaanaday Axmed Mire Maxamed, taliyihii watay ciidamada SNM ee sida miidaamada ku soo galay magaalada Burco 27-kii Meey sannadii 1988-kii, isagoona si qoto dheer uga warramay arrimo kala duwan ay ka mid ahaayeen eedeymo uga yimi qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo weliba hadallo uu madaxweynaha Somaliland dhowr jeer ku soo celceliyey oo la xidhiidha taariikhda gudagalka SNM ee magaalada Burco.
Guddoomiyaha UCID tasbiix buu ka dhigtay inuu ina Miro wax ka sheego. Waan ka aamusaa, wuu ku celiyaa. Waan ka aamusaa, waa isdhaafiyaa, wuu ku celiyaa. Wuxuu igu tilmaamayaana waxa weeya ina Miro waa dagaal ooge. War dalka ma dagaal baynu ku xoraynay mase baryaynu ku xoraynay? Kii maalintaa isagu googaradda sitay aynu xoraynay, ma xaq buu u leeyahay kii xoreeyey inuu dagaal ooga ku sheego? Intaasoo jeeruu ila hadlay uma jawaabin. Caawa waxaa jawaabta i soo geliyey dee waxa yidhahda waa bal ninkan ka hadhbaaba la waayeyba. Markaan anigu dagaalka oogayey een dadkayga xoraynayey, kii dadka xidhxidhayey ee soo basaasayey ee xabsiyada ku dhammeeyey, soo maad garan, ee aqoon-yahankeennii ugu dambeeyey Hargeysa ku xidhay, ma xaq buu u leeyahay hoggaankii ciidanka ummadda xoreeyey inuu yidhaahdo waxaa tahay dagaalooge? Halkan madaxweynuhu laba jeer wuxuu ka sheegay Burco dhexdeeda in Axmed Mire iyo Maxamed Kaahinoo xilka u kala hooseeya ay Burco soo galeen oo labadaba madaxa la dalooliyey. Soomaad garan? Dee aniga ninka xilka igu xigay ila waday dee waa Aadan Saleebaan, Allah yarxamo. Marka nin dee nagaba hooseeya inaan duudsinno maaha. Markii ugu horreysaan xafiiska Jigjiga furayeyna isagaa ku-xigeenkayga ahaa oon kaga tegi marka anigu tababarka u baxayey ee in dadka tababaro. Marka waa dhibaato isagoo la taaganna dee arrinkaas aan meesha qaban buu ku sheegay. Waxaan dhammaantiin idin faraya, haddaynu halgankii hormood u noqonno, xabadda ugu horreysay ridnay, nabada iyo walaalayntana aan hormood u noqonno oo aan dadka isu keenno.
Xuska munaasabadani oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa si weyn uga qayb qaadanayay fanaaniin uu horkacayay Cabdinaasir Macalin Caydiid, kuwaasi oo heeso soo jiitay dadweynaha halkaasi ka qaaday. Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.